Gabaray, haddaad dhali weysta xayshoonin, Marwa Fertility imaw. Daawada horta Allah baxsho, wixii cudur ah waa laga xaqabtiraa. Maanta waxay ka dambeeya haddaad diyaarad raacdid, adaa inaad lacag dhibtid rabtid, haddii kale dalkaada hooyo wax lagugu qabto.
Islaan waayeel hadda ani naftirkeyga aan oo maaragtay dumaashidiina ah oo maaragtay xaaska xaasas ka mid ah. Insha Allah islaantaas waayeeshaan ku barooweynaa meeshan hadduu Ilaahay dhaho.
Bacrimintii haddaa arkayto Cristiano Ronaldo wiilkiisa bacrimin waa camal shuqul gaal ayadoo shuqul muslimna lagu keenay. Ka faa'iidays walaalkeyga, luwaan dhiiqaas u gelinin, jabi degan Marwe imaaw, dibad ha aadan, yaa lagu qayaanin, waddankaada si xalaal ah ugu adeego. Sharafa ay tahay inaan kasoo muuqdo TV-geygii, asxaabteydii. Maantana xarag jarka aan kasoo qayb galay ee Marwa Fertility Center. Waxaan leeyahay horta degmada Hodan isbitaalka maanta laga furay innaba caadi mahayn. Horey waxaa loo bixi jiray in Hindiye iyo dibaddaa la aaday, waxaas waa dhammaadeen. Maanta waxay ka dambeeyo wixii Ilaahay wato waa gooni. Gabaray, haddaad dhali weysta xayshoonin, Marwa Fertility imaw. Daawada horta Allah baxsho, wixii cudur ah waa laga xaqabtiraa. Maanta waxay ka dambeeya haddaad diyaarad raacdid, adaa inaad lacag dhibtid rabtid, haddii kale dalkaada hooyo wax lagugu qabto. Waxay diyaar u tahay Marwa Fertility si shareecada Islaamka ay qabto in lagugu adeego, wax qalad ehne usan dhicin, naf iyo shaydaan inta kale Ilaahay a sugnaadaan. Marwa waxay diyaar u tahay haddii hataa aad daalan tahay oo jaanis aa haynin, tartiib in waxaada lagaa qaado, jilba ay ku xanuunin, dhacdhac lagugu siiye bacrimintii. Haddaa arkayto Cristiano Ronaldo wiilkiisa bacrimin waa camal shuqul gaal ayadoo shuqul muslimna lagu keenay. Ka faa'iidays walaalkeyga, luwaan dhiiqaas u gelinin, jabi degan Marwe imaaw, dibad ha aadan, yaa lagu qayaanin, waddankaada si xalaal ah ugu adeego.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka soo qayb galnay daafurka Marwa Fertility Center oo maaragtay isbitaal aad iyo aad loogu baahnaa ah. Insha Allah annagana waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaa jirta annaga haddaan dhallinyaro aan nahay culeysyo badanaan la kulannaa mararka qaar, culeys markaas badan ay naga dulqaadi doontaa insha Allah. Waxaanu kusoo xiri doonaa insha Allah islaan waayeel hadda ani naftirkeyga aan oo maaragtay dumaashidiina ah oo maaragtay xaaska xaasas ka mid ah. Insha Allah islaantaas waayeeshaan ku barooweynaa meeshan hadduu Ilaahay dhaho. Insha Allah Marwa Fertility waxaan ka rajaynaa islaantaas in maaragtay kulley ay igu dadaasho, ha Ilaahay adeegiisa insha Allah. Teeda kale waxaan idin leeyahay haddaan social media aan isticmaalno adeegan mar hore waxa waaye loo baahnaa, waana ku faraxnay, waana ka faa'iidaysan doonnaa insha Allah. Wax walbo maaragtay cudurrada haweenka insha Allah waa ku xirnaan doonnaa, social mediana waa u gudbin doonnaa insha Allah. Soo dhowaada, waana ku faraxsannahay furitaankiina iyo imaatankiina.